Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa shabakada wararka Calanka oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadkan idiin soo gudbi doonana waxaa ugu doorka roon: maamul goboleedka Puntland oo shaaca ka qaaday in si madax bannaan hawada deegaanadooda u maamuli doonaan haddii dowladda Soomaaliya ay isku daydo inay ku qasabto go'aamo aysan raalli ka ahayn Puntland. Xiisadda labada dhinac ee dowladda federaalka iyo Puntland oo meeshii ugu saraysa maraysa waqti xaadirkan, macluumaad ku saabsan iyo go'aanka ka soo baxay Puntland ayaan isdul taagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg deg ah ugu ambabaxaya dhowaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Muxuu la xiriiraa socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay? Xog ku saabsan ayaanu idin haynaa. Sidoo kale qodobada aad ka baga doontaan intaynu baahinteenaan ku guda jirno waxaa ugu doorka roon: dowladda Masar oo digniin adag u jeedisay Iiraan xilli ay Masar heshay xogga la xiriirta in waa Israa'iil ay doonayso in ay duqeyn xooggan ay ka fuliso gudaha dalka Masar. Haddaba war ka soo baxay dowladda Masar oo sidoo kalena samaysay maantay dhoolotus ciidan, macluumaad ku saabsan ayaan idin haynaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro ah moogaanina inaad leegta saartaan, channelku subscribe adin ahado. Mahadsanidin. Iminkana akhyaaray kusoo dhawaada warkii oo dhan. Maamul goboleedka Puntland ayaa iminka shaaca ka qaaday in ay awood u leeyihiin maamulashada hawada deegaanada Puntland haddii bay yidhaahdeen baahideeda timaado, misna dowladda Soomaaliya aysan joojinin go'aamada halka dhinac u raran oo ay ku qasbayso maamul goboleedyada dalka ka dhisan. Puntland ayaa tilmaamtay inaysan deegaanadeedu marnaba ka hirgeli doonin warkii dowladda Soomaaliya dhowaan ka soo baxay ee ku saabsan hirgelinta nidaamka dalkugalka ee loogu talagalay ajaanibta iyo qof walba oo markaasi wata baasaboor ajnabi ah, kaasi oo ah e-visa loogu talagalay qofka inta uusan soo gelin gudaha dalka Soomaaliya in dibadda uu kasoo dalbado fiisahaasi oo lacag dhan $64 lagu bixinayo. Go'aankan oo ay soo gordhaysay hay-adda immigrationka ama socdaalkii jinsiyadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin xilliga go'aankan oo dhaqangalkiisa la joogo waqti xaadirkan, Puntland ayaa tilmaamtay in nidaamka e-visa uusan ka hirgeli doonin deegaanadeeda. Sidoo kalena haddii la isku dayo, bay tiri, in la carqaladeeyo duulimaadyada ka baxa iyo kuwa soo galaya deegaanada Puntland, inay Puntland awood u leedahay si madax bannaan hawadeeda inay u maamulan karto. Warkan waxaa sheegay goordhow oo maantay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamuud Ceydiid Dirir, oo warfiyeenka la hadlayey. Wasiirka ayaa tilmaamay in lacagtaasi e-fiisaha loo xiray, sida uu hadalka u dhigay, xubno ka tirsan qoyska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hay-ad gaarna loo sameeyey, sidoo kalena aanu ahayn lacag loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed loogu adeego misna lagu qabto dan qaran. Sidaa darteed buu yidhi, lacag lagu qabanayo dan qoys oo reerka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu naasnuujinayo inaysan Puntland ka qayb noqon doonin hirgelinteeda. Wuxuu kaloo tilmaamay in nidaamkaasi aanu lahayn wax heshiis iyo sidoo kale sharciyad uu ku salaysan yahay intuba. Hase ahaatee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu ku eedeeyay wasiirka, reerkiisa in loogu talagalay in lagu naasnuujiyo. Sidaa darteed ayuu tilmaamay wasiirku in marnaba aysan Puntland u hoggaansami doonin warka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Geesta kale, nidaamkan e-visa ee dalkugalka ah wuxuu aada u saameyn doonaa qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo madaxda qaar ee maamul goboleedyada oo qaarkood haysta baasabooro ajnabi ah, islamarkaana xeerka cusub ee dowladdu soo kordhisay uu yahay in qof walba oo wata baasaboor ajnabi ah looga baahan yahay qaab online ah in fiisaha dalkugalka Soomaaliya uu usoo dalbado. Haddii uusan qofka sidaa sameyninna, macnaheedu ka dhigan tahay inaysan jiri karin diyaarad soo qaadi karta. Dhinaca kale, xiisadda Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa in dhowaanaba ahayd mid sii xoogeysanaysay oo marba marka kasii dambeysa sii kordhaysay xiisadaasi. Waxaana dhinaca kale xusid mudan in madaxda maamul goboleedyada qaar oo mucaaradka magaalada Muqdisho ku sugan ee samata bixinta yeesheen xiriir hoose.
Taasi oo ay ku ballaarinayaan iskaashigooda mucaaradnimo, iyadoo ay ku ballameen shir ballaaran inay isugu yimaadaan dhowaan oo xaaladda dalka kaga arrinsanayaan. Dhinaca kale, warar la helaya ayaa sheegaya in maamulka Jubbaland uu isaguna iska diiday nidaamka cusub ee fiisaha habka online-ka loogu talagalay baasaboorada ajnabiga ah dadka sitaa inay markaasi kusoo dalbadaan iyo ajaanibta intuba. Somaliland ayaa dhankeedu nidaamkan horey u qaadacday oo tilmaamtay inaysan marnaba u hoggaansami doonin warkaasi ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga sida dowladda Soomaaliya arrimahan ay ku maareyn doonto iyo haddii ay qasab kaga dhigi doontoba maamul goboleedyada mabda'an iyo sidoo kale qorshahan cusub iska diiday oo ay ugu horeeyaan maamulada Somaliland, Puntland iyo Jubbaland intuba. Hagaag, waxaad la socotaan saaxiibadeena qaaliga ah wararka shabakada Calanka. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan idin leenahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan la filayaa in uu safar ugu ambabaxo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ilo wareedyo dhinaca Villa Soomaaliya kaag dhow ayaa sheegaya in safarka uu yimid kadib markii ay soo baxeen xogo villadu heshay oo tilmaamaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu u diyaar garoobay doorashooyinka gaarka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo ah noocii hore ee doorashooyinka maamulkaasi u qabsoomi jireen, taasi oo ay hadda rabto in Villa Soomaaliya ay ka joojiso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ahaa ninkii 1990-kii sagaashameydii diiday isbaaradii qoriga ee Xamar ayaa hadda haysta taageerida dhanka shacabkiisa, waana taasi midda kalsoonida siinaysa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu si gaar ah masiirka Koonfur Galbeed uu kaga arinsado, isagoo aanay cidna u daba fariisan. Labada dhinac ee Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed baryahan waxaa ka dhex jiray mugdi siyaasadeed oo ka dhashay meher siyaasadeedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Muqdisho ee kusoo dhoweeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Eelawareedka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in madaxweyne Xasan uu haatan u qorsheynayo safar deg deg ah oo uu ku tegi doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana sidoo kale uu Laftagareen ka baaqsaday, sida xogta inta ay ku darayso, casuumaad ee magaalada Muqdisho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu yeertay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu markaasi soo gaaro. Ha yeeshee Laftagareen ayaa ka cudur daartay imaanshaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayay u badan tahay inuu Laftagareen ka codsado inuu dib u dhigo doorashooyinka uu qorsheynayo, taasina aysan haatan munaasab ahayn inuu qabto. Haddii Laftagareen uu bannaanka ka istaago doorashooyinka ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu galo doorashooyinka gaarka ee Koonfur Galbeed, waxay arrintan daadka kusii daraysaa qorshihii dowladda Soomaaliya ee lagu eedeynayay doorashooyin hal dhinac markaasi u raran. Ugu dambeyntiina, marka aynu eegno, Masar ayaa soo bandhigtay diyaaradaha nooca dagaalka kuwooda ugu casrisan, iyadoo oo markaasi carbis military ay maanta sameeyeen diyaaradahaasi dagaalka. Arrintan ayaa timid wax yar uun kadib markii Itoobiya mashruuciya biyo-xireenka ay soo bandhigtay dhowaan munaasabadii ka dhacday gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale, warar la helaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi uu geesta kale haysto xog la xiriirta weerar ay Israel qorsheynayso inay ka fuliso gudaha dalka Masar. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa kulan deg deg ah la qaatay saraakiisha qeybeedyada ee dalkaasi Masar. Kulanka kadib waxa uu waraaq xiran u diray madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kuwaasi oo uu waa mas-uuliyiintaasi Israel uu ku wargeliyey in haddii la isku dayo weerar gaadmo oo lagu soo qaado Masar, in jawaabta ku habboon oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Masar ay arrintaasi ka bixi doonto haddii ay Israa'iil qaado daandaansi ka dhan ah madax banaanida, amniga iyo sidoo kale xasiloonida dowladda Masar. Israa'iil ayaa baryahan waxay waday weeraro safmar ay ku qaadaysay wadamada qaar ee Bariga Dhexe.
Waxaa la xasuustaa toddobaadkan weerarkii xooganaa oo ay Israa'iil ku qaaday gudaha dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, iyada oo duqeysay dhismihii uu ka socday wadaxaajoodka xubnaha Xamaas ee ka socday dhanka siyaasadda u qaabilsan, sidoo kalena la lahaayeen dhinaca wafdiga Israa'iil. Hase ahaatee, xilliga duqeynta dhacisay keliya goobtu ay ku sugnaayeen xubnaha mas-uuliyiinta ee ka socday dhanka ururka Xamaas. Dooxa Qatar waxaa ku sugan baryahan madaxda wadamada Khaliijka oo halkaasi shir kula leh isla dowladda Qatar. Ilaa iyo haatanna Khaliijka jawaabtii ku habbooneed ma aysan ka bixinin weerarka gurcan ee Israa'iil, marka laga reebo in dalalkaasi Carbeed cambaareen afka uun ay markaasi u direen dhinaca Israa'iil. Geesta kale, Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo mar kale hadlay ayaa sheegay duqeyntii ka dhacday Dooxa Qatar in ay ku bartilmaameedsanayeen, sidoo hadalka u dhigay, Xamaas, isla markaana mar kale ay duqeyn doonaan Dooxa Qatar haddii, buu yiri, aysan Qatar soo gudbinin xubnaha ku sugan gudaha dalkeeda ee ururka Xamaas. Wuxuu kale Netanyahu u hanjabay dhammaan wadamada Carabeed oo ay ku sugan yihiin xubnaha kooxda Xamaas oo uu ka dalbaday inay iska soo wareejiyaan. Hadday taasi dhicin, buu yidhi, Israa'iil waxay qaadaysaa, siduu hadalka u dhigay, tallaabo sharci oo ay ku bartilmaameedsanayso xubnaha Xamaas meel kastoo ay ku sugan yihiin. Sida muuqanaysa, Israa'iil waxay muujinaysaa awood ay markaasi ugu bareereyso in ay ku xadgudubto wadamada Bariga Dhexe ee dalalka Carabeed oo ay ka geysanayso duqeymo isdaba joog ah. 24kii saaci lasoo dhaafay sidoo kale Israa'iil ayaa duqeyn bahalnimo oo khasaaro badan geysatay waxay ka fulisay magaalada Sanca ee dalka Yemen, halkaasi oo ay ku leysay dad rayid ah, iyadoo burburisay dhismayaal muhiim ah iyo goobo kale. Mareykanka ayaa dhankiisa ku taageeraya Israa'iil weerarkeeda bahalnimada ah oo ay ka geysanayso dalalka Carabeed. Wararkii ood kala socoteen saaxiibadana qaaliga shabakada Calanka waa naga intaa. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro hamboogaarina inaad leegta saartaan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaan Allah, nabadgelyo.